Xuska 17aad ee maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya ee 29-ka Hidhaar oo halkudhig looga dhigay "Wadajirka qowmiyaduhu waa astaanta nabad waarta" ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. Xuska munaasabadani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, afhayeenka golaha xildhibaanada Murwa Ayaan Cabdi, madaxafiiseedka xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida Maxamed Shaale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan.
Maalinkani waxaa loo xusayaa maadaamuu yahay maalin qowmiyadihii dulmanaa ee dalku ay mudan tahay inay xusaan, sababtoo ah muddo dheer oo boqolaal sano gaadhaysa dadyowgii qaarkood afkooda iyo diintooda iyo aan u wadax bannaanayn ee dhibaatada badan ay soo gaari jirtay nidaamyadii kala duwanaa ee dalka soo maray, kuwii boqortooyooyinka ahaa, kuwii militariga ahaa, in ugu yaraan 30kii sane u dambeysay masiibooyin fara badan oo waddanka ka jiray sidooda iyagoo yihiin, haddana in qowmiyaduhu ay ka faa'iidaan inay maamullo ay afkooda iyo dhaqankooda ku barbaariyaan ay ka helaan, say dooniba maamulku ha ahaadee ama tabarta maamulku su dooni ha ahaadee. Runtii wax bogaadin mudan oo in la xuso mudan inuu yahay ayaan garwaaqsanahay, waana sababta maanta inaan xafladdan weyneyno ay muhiim u tahay. Yacni ma aha un dameerdhaan raacdayo maadaama meelo kale laga xusayo inana aynu calamadii wixii waa sidii la yaqaanay xusna maaha, laakiin si dhaba inagu shacabka Soomaali ahaan deegaankeennu 30kii sannadood nidaamkii jiray ee tacadiyada faraha badan iyo dhibaatooyinka faraha badan aan ka sheeganayno, maadaama wax walba oo adduunka ka jira, wax xun iyo wax sanba, waxa xunna uu waxyaalo yararoo wanaagoo marka dambe dhexdiisa lagu arko oo wax laga barto uu yeesho, side effectina waxa wanaagsanna uu yeesho, haddana inagu waxaynu ahayn dadka ka faa'iiday arrintaa. Qowmiyad ahaan waxaynu bilownay inaynu afkeenna wax ku baranno, waxaynu bilownay inaynu ismaamullo oo dad af Soomaali ku hadlaya ayna maamulaan. Maamulkaasi wuu kala dhantaallaa, sababtoo ah magacuyaal bay ahaayeen, ma ahayn kuwo ka turjumaya rabitaanka shacabka. Annagana waa nala odhan karaa idinku waa tihiin, laakiin xaqiiq ahaan markaan leeyahay magacuyaal buu ahaa, waxaan ka wadnaa yacni rabitaanka dadkeennu wuxuu ahaa matalanba inay xor u ahaadaan diintooda, dhaqankooda, afkaartooda siyaasadeed, inay ka badbaadaan dowladda markaa jirta. Laakiin labada arrimoodba cidda aan fulinaynin ee dhibaataynaysa shacabka yaa maamul u noqon jirtay. Marka xaggaasaan aan leeyahay, ma garanaysaa, kala duwanaansho cad wuu ka muuqda. Marka dadka Soomaalida waxay ahayn dad ka faa'iideey arrintaas ahaayeen. Sidaa daraaddeed waan xusaynaa maalinkan, waana ku faraxsannahay in nidaamkii dhibaatooyinka badan geystay haddana dhinac marka laga eego inaan ka faa'iidnay inaan luuqadeenni iyo maamulkii iyo astaan Soomaaliyeed iyo waxyaalo maaragtay maanta aan muran ku jirin ay maaragtay aya nooga hadhay uu noqdo, waan ku faraxsannahay. Marka taa laga tago, innagu xidhiirka aanu la lahayn qowmiyadaha dalka iyo dowladihii dhexe ee dalku wuxuu ahaa mid runtii cabsi iyo muxuu ahaa dugtoonow ku jiray buu ahaa. Dad dib isu haya oo iyana Etoobiyaanimada aan loo ogolayn, iyana aan ogolayn baynu in badan nahay. Tii waxayna dhexeshiisay inaynu dhan walba seeg noqonno, inaan dhan walba seeg noqonno ayayna dhexeshiisay. Siyaasad taa ka duwan inaan gallo waan u baahannahay. Dabcan dadka kulligood dembi kuma lahayn inay dib isu hayaan, sababtaa nidaamadii dalka soo maray nidaamyo dadka aad u riixaya oo dhibaataynaya oo fara badan, kuwii Dhergiga, kuwii nidaamyadii boqortooyadii ka horreeyey, kuwii kooxdii ka dambeysay ee TPLF, intoo dhanba waxay ahaayeen nidaamyo runtii dadkeenna xanuun fara badan ay ka arkeen. Marka la yaab ma lahayn dadku hadduu dib isu hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddelkii kadib waxyaalaha soo kordhay si waaqiciya oo dhaba in looga hadlo, maadaama cabsidii hore inagu jirto. Weli waan ogahay in dadku uuna didmo goynin oo indhaha la taagayo oo talo waxaan wax waari ma noqonayaa, ma naloo ogolaanayaa inaannu si xora u fikirno, ma naloo ogolaanayaa khayraadkanaga inaan si xora uga faa'iidaysano, in cabsiyo noocaasi ay jiraan oo dadka uurkiisa kusii jiraan boqolaal sannadood, maadaama oo wax dhibaatooyin soo gaamuray ay jireen, waa wax la garan karo. Laakiin waxaan u baahannahay siyaasad ahaan inaan ka guurno siyaasaddii umalka ee geeska aan la fadhinay innagoo maaragtay cadhoonayna, oon u guurno siyaasad aan ku qabsanayno dhexdii Aan ku qabsanayno oo dhexdii aan u wareegano leenahay waan leenahay. Faa'iidada taa laga helayo waxaa laga garan karaa dalkan jaarka nahay ee Kenya, Soomaalida ku nooli maanta qaabkay u yaallaan. Xagga maamulka gobollada marka laga eego, innagaaba ka habaysan dhab ahaan. Innagaa biliis iyo baarlamaan iyo muxuu ahaayey kaabine dhammaystiran iyo dad aan kala googo'nayn oo aan u kala googo'nayn county county aan ahayn, magaca Soomaaliyeed lagu ururiyey innaga ah oo xaggaa kaga fiican xagga maamulka gobollada. Laakiin markaad tagto Nairobi, waxaad dareemaysaa in Soomaalidu ay wax ku leedahay. Waxaad arkaysaa intaasoo daarood iyo intaasoo business iyo intaasoo nololood iyo intaasoo iskuul ka socda oo dadkii Soomaalida ahaa ay ku leeyihiin, in nolol fara badan oo lagu badbaadiyay ay meeshaa taalana waan ognahay innagu. Innagoo ka badan dadka Kenya marka la eego percentage ahaan, Soomaalidu intay ka tahay Kenya, intaan innagu Etoobiya ka nahay ka badan baa laga yaaba.
Maalintan ayaa xambaarsan midnimada iyo wadajirka shucuubaha Itoobiya, waxaanay astaan u tahay kala duwanaanshaha diimeed, luuqadeed, dhuleed, dhaqan iyo sinji ee u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiya ee ku midoobay dastuurka sugaya xuquuqaha iyo madax bannaanida shucuub walba. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.